Mar kale kulan wacan, kusoo dhowaada qodobadii warkayaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen hanaanka yareynta faqriga waxbarashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa arintaasi waxa uu ka bixiyey warbixin, isagoo sheegay hanaanka ugu habboon ee faqriga dalka looga saari karo. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Kulankan ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen hanaanka yareynta faqriga iyo horumarinta waxbarashada. Waxaa ka qaybgalay guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada, iyadoona uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaa looga dooday sidii loo daryeeli lahaa bulshada, gaar ahaan kuwa u baahan gargaarka, islamarkaana loogu taageeri lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka nolosha. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey markii uu kulanka soo idlaaday.
Shirkan waxaa isu yimaada wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda sportiska, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradaha kale ka shaqeeya sida wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Muhiimadda shirkan loo qabtay wuxuu ahaa, sidaad la socoto, waxaan hore u diyaarinay arrimo badan oo looga qeyb qaadanayo horumarka arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Maanta marka ajendayaasha waxa noogu jira waxay ahayd qorshayaal horey looga hadlay oo ay ka mid tahay daryeelka bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo daryeelka bulshada yaa waxay soo bandhigeen maanta qorshe ay ugu talagaleen guud, kaas oo raba in wax looga qabto guud ahaan faqriga iyo waxyaalaha la halmaala iyo isku xirka hay-adaha deeqaha dalka keena oo dadkaas wax gaarsiiya, sida barnaamijkaas ay xukuumadda hormuud oga noqon lahayd, sida loo tirikoobi lahaa dadka danyarta ah oo u baahan kaalmada. Runtii waxaan rabnaa keliya inaan iswaafajino waxa ay dadka ay bixinayaan iyo dadkaas waxa la siinaya inay gaarto. Marka si taa loo xaqiijiyo, waa in dhammaan la sameeyo daraasad, daraasadaasoo sheegaysa dadka Soomaaliyeed guri guri marka loo fiiriyo iyo shaqsi shaqsi marka loo fiiriyo sida ay noloshooda tahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay kala dibadda ka helaan iyada lafteeda, waxa deeqsiyaasha bixiyaan, sida noloshooda ay wax uga bedesho. Marka taas waxaan ka baranaynaa marka xukuumadda inay marka diyaarisa barnaamij isku xiran, kaasoo saldhig u noqon doona wax la yidhaha social welfare ama ka qayb qaadashada hanaanka caawinta bulshada qaybaheeda aadka u nugul. Qorshahaas kaasoo ahaa runtii aad ayay usoo bandhigeen. Wasiirka ayaa wuxuu soo bandhigay siyaasadda la yiraahdo siyaasaddaas ku aadan arrimahaas ama social protection waxay dhahaan. Dood dheer kadibna waxaa loo ballamay in barnaamijkaas si fiican loo sii dabagalo. Dabcan daraasada waxaan fiirnay caalamka laga sameeyey iyo daraasad Bangiga Adduunka iyo hay-ada kale ay dalkeena ka sameeyeen.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.